Guddiga horumarinta iyo weliba qaabeynta uu dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maantay sameeyey howlgallo lagu baneynayo hareeraha laamiga magaalada Gaalkacyo. Cabdulaahi Maxamuud Aadan Cabdulaahi Yare ayaa warkan Gaalkacyo nooga soo diray.
Guddiga horumarinta iyo qaabaynta magaalada Gaalkacyo ayaa saaka bilaabay ololo ballaaran kaasoo lagu baneynayo hareeraha laamiga magaalada Gaalkacyo, waxaana la baneynayay labada dhinac 12 kilomitir dhinac kasta, waxaana halkaasi ku sugnaa cagafcagafyada lasoo kariyey islamarkaasina loogu talagalay in halkaasi lagu baneeyo dhulalka ay dadku leeyihiin iyo weliba tabeelayaal halkaasi laga taagay. Gudoomiyaha guddigaasi ahna wasiirka howlaha guddiga gaadiidka Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi ayaa hawshaasi halkaasi ka sharaxay.
Kontaroolkii dhinaca Garoowe looga ambabaxaya magaalada Gaalkacyo waxaan saaka howlgal ka bilownay iyo hagaajinta waddada fidinteeda, waddada laamiga oo dhagaxan badan iyo boosas ku soo dhowaadeen. Saaka howlgal baa laga bilaabay oo taariikhdu tahay 15 bisha sideedaad. Hawshii way socotaa insha Allah. Waddada labadeeda gees dhinac walba 12 mitir ayaa la bannaynayaa, cagafta la marinayaa, ee waddooyin kale oo isgoys ah oo qaarna uu yahay 12, qaarna uu yahay 8 mitir oo karoos oo waddada laamiga ah labada dhinac u jaraysa, ayadana waa ku howlanaa inaannu bilowno.
Cabdiraxmaan Jaamac Kulmiye oo ka mid a guddigaas ahna wasiir dowlaha wasaaradda kalluumaysiga Puntland ayaa isaguna muhiimadda hawshaasi ka hadlay.
Shaqada tan la qabanayo waa shaqo shacabka loo qabanayo, waa shaqo bilicdii magaalada maaragtay wax weyn ka taraysa, waa shaqo dadkii dhulka ku lahaa halka kan hadda maantaan hayno ayaga faa'iida ugu jirto. Sababta waxa weeye, gurigu markuu waddo helo, markuu naqshad helo, qiimihiisa waa kacaya weeye dhulkaas. Waxaan ka codsanaynaa bulshada reer Gaalkacyood guud ahaan iyo gaar ahaan dadka hadda kule meesha naqshada laga samaynayo dhulka inay gacan ka geystaan.
Sidoo kale goobtaasi ayaa waxaa lagu soo bandhigay qaar ka mid a dadka haystay guryaha dowladda islamarkaasina dhowaan lagu amray inay banneeyaan, waxaana dadkaasi ay ku wareejiyeen.
Horeysa horta ragga kan iyaga oo hadda laga sheekeeyey oo halkan nala jooga oo muxuu ahayd Aadan Siraad iyo Jaac Muuse Bootaan iyo Cali Yare, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ragga kale oo imanaya ama gabdhaha kale oo imanaya oo iyaguna dhulkii dowladda haddee intaa hayey oo xafida hayey oo muxuu ahayto xoogaana maarata kusoo shaqaystay, waxa weeyaan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin iyaguna. Waxaanu jecel lahay dadka shacabka ah oo Gaalkacyo degan oo waxa weeyaan dhulkii dowladda iyo goobihii dowladdu ay lahayd haysta, lana ogeysiiyey in ay ka baxaan oo muddo kooban ay uga baxaan. Waxaanu rajaynaynaa inay mataqaanaa hawshaas iyada ah sidii loogu talagalay ay uga jawaabaan.
Waa kuwana qaar ka mid ah dadka iyagu haystay guryaha dowladda islamarkaasina muddo dowladda u hayay sheegeen inay diyaar u yihiin in xilligan ay ku wareejiyaan dowladda.
Anna waxaan ka mid ahayn odayaashii magaalada joogay, deganaa dhul ummaddu ay leedahayna deganaa, hayey, aanan ku ciyaarin, bedbedelin, wax kale ku samaysan. Haddii la dhawaaqay oo la yidhi ummaddii wax loogu qabanayaana, diyaar baanu u nahay inaanu uga baxno.
Inta iyo shacabka intaba waa salaamaynaa. Intaa odaygu sheegay weeye, shalayna dowladdaa lahayd, maantana dowladdaa leh. Ilaahay hadduu wax ku qabanayo wixii dowladdu ay dhiibatay ayadaa iska lahayd, mas-uul laka waana soo dhaweynaynaa, waana ku wareejinaynaa. Haddeeroo la taagan yahaan ku wareejinaynaa saacaddan.
Hawshan maanta ay sameeyeen guddiga horumarinta iyo qaabaynta magaalada Gaalkacyo ayaa qaybka howlaha loo igmaday islamarkaasina dhowaan u magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cabdulaahi Yare, TV-ga iyo idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.